Xasan, saaka soo quraacatay?
Maya, ani qadii quraac isku fulisaa cunaano.
Daahiye, adina saaka ma soo quraacatay?
Aniga quraac maba kala jecla badan, ama isku dhibi waa iska soo baxa leh.
Wiilasheena ma soo quraacdaan. Dadka qaar ayaa quraacda uga taga mashquul dartiis, qaar kalena waxay aaminsan yihiin in quraac la'aanta miisaanka yareynayso oo ay caylka ka ilaalinayso, halka kuwo kalena isaga tagaan quraacda maadaama aysan dareemin wax gaajo ah. Horta maxay tahay sababta aad u quraacanayso? Mase dadkana markay soo kacaan wax cunaan ayaad isaga rugtaa kadib hurdo dheer oo habeenkii ah? Jirku wuxuu u baahan yahay cunto. Sidaan ognahay, quraacda waxay ka mid tahay waxyaalaha aan sida maalinlaha u qaadano. Hadduusan qofka quraacan, miisaankiisa ayaa kordhayo.
Hay, miisaankiisa oo kordha, ani saaka ma soo quraacan.
Waatan ay qabso. Baaritaan lagu sameeyey kooxdada ayaa lagu ogaaday kuwooda aan quraacanin in miisaankooda siyaaday marka la barbardhigay kuwii quraacday. Sidoo kale, quraac la'aantu waxay kugu sababi kartaa inay kugu adkaanayso waxyaaba aad qaban jirtay, haddaa arday tahayna ay kugu adkaanayso waxbarashada. Dadka qaarna waxay dareemaan madax xanuun. Waa kuwaana sababaha aad ugu baahan tahay inaad subax walba quraacato. Cunista quraacdu waxay wanaajisaa feejignaantaada. Ogow jirkaaga iyo maskaxdaaduna inay xal oo dhan shaqaynayeen, una baahan yihiin inay helaan nafaqo iyo tamar. Labo, maalintaada ku bilow quraac nafaqaysan iskulan dheeli tiran. Tani waxay taageertaa dhaqdhaqaaqa maskaxda oo gacan ka geysanaya xakameynta shucuurta iyo xirfadaha go'aan qaadashada. Cunista quraacdu waxay wanaajisaa badqabka wadnaha. Afar, waxay horumarisaa waxqabadka waxbarashadaada. Goobaha waxbarashada, ardayga soo quraacda wuu ka firfircooni badan yahay midka aan soo quraacanin. Shan, cunista quraacdu waxay kaa caawin kartaa inaad maareyso miisaankaaga, ayadoona xoojinaysa habdifaaca jirkeena.
Waay walaal, aad ma soo quraactay?
Ha, ana soo quraac. Ma mawduucan ka hadli lahay. Ada ma soo quraactay?
Maya, maya, ma soo quraacan.
Had ka bacdi quraacda kasoo tegin.
Haye.